Magaalada Togwajaale oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo magaalo xuduudeed ganacsi ah ayaa samaysay kobcitaan magaalanimo, sidoo kalena bulshada ku nool labada dhinac ay ka dhexeeyaan xidhiidh iskaashi oo ku salaysan arrimaha nabadgelyada, ganacsiga iyo la dagaalanka maandooriyaha loo yaqaano xashiishada. Duqa maamulka magaalada Togwajaale oo ku booqanay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey nabadgelyada iyo qorshayaasha horumarineed ee la qabtay 9kii bilood ee lasoo dhaafay.
Oo run ahaantii ah magaalo xasiloon, degan ah, goob nabadgelyana ku taala, islamarkaasina marinka Etoobiya iyo Somaliland laskaga soo gudbana ku taal. Xaaladeeda ammaan way degan yihiin, nabadgelyadeeduna waa mid taama, islamarkaasina wada shaqeyn institutionada ammaanka ee magaalada ka jira ayaa taala. Shirar joogtaa la qabtaa iyo shaqooyin joogtaa oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Labada magaalo amni laga wada shaqeeyaa jirta oo daris wanaagga la dhaahdo. Kaasi waxaa noogu suurta gala in isfaham qaran la yeesho, islamarkaasina amniga, maadaama cadowga xagga iyo cadowga xagga ma mid yahay, in laga wada shaqeeyo. Bishiiba marbaa la shiraa daris wanaagga, lagana wada shiraa kolba waxyaalaha soo kordha, iyadoo day to day loo wada shiro institutionada isku baxday. Booliska maalin kasta waa xidhiir leeyihiin, sirdoonku xidhiir leeyihiin, maamulada xidhiir leeyihiin, migrationadu xidhiir leeyihiin. Amniga macnaha magaalada Wajaale waxaa dhammaantii macnaha lagaga shaqeeyaa isku duubni ilaa heer shacab waan ka wada shaqeynaa. Peace positive wixii lalahaabaa macnaha ka jiraad odhan kartaa, aan qoriga lagu xalinayne, dadku hay nabadda ilaalinayeen. Marka xagga amnaanka waan xasiloonahay, ilaahayna ku wado xaaladdu caynkaas weya. Dhanka shaqooyinkii 9ka bilood la qabanayey, waxaan imika gebagabeynay qiimeyntoodii, iyada oo xafiis kastaaba qorshihii u yaalay lagu qiimeynayo, soona bandhigayay, xooggana lagu saarayay xaaladda adeeg bixinta oo ahmiyad ballaaran u leh. Haddii adeega la hagaajiyo, dowladnimadu inay hagaagayso. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga saarnay markaa inaan qodobada xoogga ku saarana ka mid ahaa dakhli dhalinta magaalada, in dakhliga lasoo saaro oo meel kastaaba ay dakhligii hoos tegayso, sidii qorshihii dakhliga loo soo saari lahaa, maadaama yoolka koowaad xukuumadda yahay. Marka labaadna adeeg bixinta, dakhli marka lasoo saaro in adeegii la hagaajiyo, isaga laftiisa adeeg bixinta inay marka adeega la hagaajiyo dakhliga soo baxayo. Marka labadaas la isku dhafona waxaa loo gudbi karayaa in mashaariicdii magaalada wax laga qabto. Iyadana waxyaalahan xooga ku saaranay bay kamid ahayd. Ka qaybgalka dadweynaha waxyaalahan xooga saaranay bay ahayd shaqooyinka xafiisyadu qabteen. Waxyaalaha kale xooga saaranay waxaa kamid ahaa green legacy-ga oo ahmiyad ballaaran u leh shaqooyinkii magaalada. Arrimaha kale xooga saaranay waxaa kamid ahaa caymiska caafimaadka oo isagana yool noo ahaa 9kan bilood, magaalooyinka inay la daafuro gelayeen aan kamid ahayn, xooggaan saarnay. Macnaha arrimahan isku qiimeynay bay ahayd warbixinta xoogga lagu saarayey. Waxaa kaloo xoogga lagu saarayey shaqooyinkii xilligii shubanku ku socdeen, xafiisyadu siday ay dhaqaale ahaan uga qayb qaateen iyo shaqo ahaan sida uga qayb qaateen iyo cudud ahaan sida uga qayb qaateenba. Iyadana waxyaalaha cabirka noo ahaa een ku adkeynay baa kamid ahayd. Maamulka suubanna waxyaalahan xoogga ku saaranay baa kamid ahaa qiimeyntani. Guud ahaan waxaa kasoo baxay natiijo wax ku ool leh oo rubaca afraadna loogu gudbayo sidii qorshihii sanadka soo socdana loo diyaarin lahaa, waxyaalihii naga baaqday rubacan saddexaadna xoogga lagu saari lahaa rubacani. Marka qiimeynta waxay noogu dhamaatay qaab jawi wanaagsan, islamarkaasina natiijo fiican kasoo baxday, islamarkaasina mashaariicihii shaqooyinkii hanwadnayna progressive fiican laga gaadhay. In lasii dardargashana kaalinta adeeg bixinta waxyaalahan hoosta ka xariiqnay bay kamid tahay ee dadaalka ballaadhan inaan ka sameynay tahay. Shaqooyinka baartiga isagana dhismihiisa in xoogga la saaro oo dadaalada loogu jiro ee qiimeyntani lasla afgarta bay kamid ahayd. Marka shaqooyinkii qiimeynta shaqo ballaaran oo lasoo qabtay oo kudayasho mudan baan macnaha sameynay. Marka furista mashaariicaha la eego, marka la eego midnimada hogaaminta oo xoogga lagu saarayay.
Markastaba ta ugu muhiimsan ay tahay green legacy-ga oo isagana dadaalada waxaan wadnaa yihiin kuwii imika maadaama la daafuray rubacani shaqooyinka ugu badan ah inaan qabanahay tahay. Mashaaricaha maamulka magaalada Wajaale sanadka laga qabtay way ballaaran yihiin, waana mashaariicahaas lahayn way yihiin muhiim oo adeegay wax tarayaan. Qorshahagaha magaalada ka mid ahaa oo disixitaan in lagu sameeyo shifti isla markaa aan lagu howlaha guudna kaashanayna ayaa laga bilaabay, isagana waa la dhammaystiray, soo bandhigistiisii baa lagu guda jiraa. Markaa shaqadaasi shaqada koowaad aan qabanay ahayd. Waxaa ka mid ah ballaarinta iyo kordhinta xarunta caafimaadka oo maternal, qeybta dhalmada hooyooyinka ay dhibaata naga haysatay in qole lagu kordhiyo. Meydka isagana adeeg magaalada maadaama magaalo weyn tahay dhismayaasha lagu kordhiyo kamid yahay store. Xarunta caafimaadka inaan ballaarino ayaan kow ka ahayd. Dayactirka hoolka magaalada oo isaguna u baahnaa habeyn iyo hagaajin iyo isagana jiray. Xarunta maamulka oo dib u dhis iyo dib u habeyn ku sameynay maadaama tahay meeshii magaalada laga xukumayay, iyaduna finish marasa. Xafiiska maaliyadda oo dhismayaalan ku kordhinay maadaama adeeg bixinta lafdhabar u ahayd baa kamid ahaa. Annagoo green legacy-ga xooga saaran, isagana waxaan xooga saarnay inaan isna nursery set maadaama magaaladu lahaan jirin oo ahmiyad ballaaran u leh dhiraynta magaalada, islamarkaasina wax badan ka qabanaysa shaqooyinkaan wadno. Waxaa kaloo jira mashruuc lagu dhisayo, maxaan ku rahdaa, qurxinta wadada weyn ee magaalada laga shaqeynayo, cagaarinta oo 3 sano inaan ku kafargarayno cagaarka magaalada wax muuqdana lagaga qabto la rabo ayaa isagana jira oo la dhagax dhigay. Shaqadiisiina hay bilaabato, geedashii iyo shaqooyinkii meel 60% a maraya imika, isagana waa shaqooyinka sanadka noo qabsoomay. Waxyaalaha kale ee gashiyada adeegyada xafiisyada iyagana sidoodii bay noogu fuleen. Wadooyinka oo isagana waxaan ka qabanay 7 kilomitir oo dayactira, iminkana aan wadno wadooyin cusub inaan sameyno. Waa waxyaalaha sanadka qorshaysnaa ayay ahayd. Markaa qorshayaashayda kuwa ugu muhiimsan kuwaasaa kamid ahaa. Arrimaha dabka waxaa ku jira dhibaatooyin soo noqnoqda islamarkaasina ka yimaada dayac bulsho, islamarkaasina materiaalka guryaha lagu dhisanayo dhibaato ka jirto, dabaylaha magaalada ka dhaca ama magaalada maadaama magaalo banan tahay dabayl bay leedahay, xilliyada kaliisha eehu wax walba engegaan xilligaasuu dabku badan yahay. Laydhka laftiisa oo dhibaato yinka u tirina uu ka mid yahay. Waxaan sameynay fire brigade dabku markuu dhaco xalliya, isaguna una noqonin ka ugu dambeeya laakiin ka maareeya dhibaatada timaada ayaa jira oo la dhisay. Waxaa markaan sameynay wacyigelintan xoogga saarnay, baarid fara badan oo sameynay. Markaan culeyska saarna, la xisaabtankana adkeynana, hoos buu dhacaya. Markaa waxaan ogaanay agabka la isticmaalaya inay mashkuulada tahay, guriga wuxuu ka samaysan yahay inay qayb ka tahay oo gubashada u nugul, dayac bulshada oo ka warhayn ama taxadir la-aan iyaduna inay jirto oo ah dabka oo si loogaga tegayo. Maxaan ku dhahdaa bahasha kale ee, maxaan ku dhahdaa, ciyaalka oo la dirsanayo oo adeegii loo dirsanayo, dabeedna cunto karin ama howlo ama xaafadda iyadoo hooyadii nolol maalmeedkeeda ku mashquulsan tahay. Waxyaalahaasaa sababa inuu dabku soo noqnoqdo ama alaabtii markaa guriga taallay iyo wixii isla wada nugul, laydhka laftiisa oo caqabado kolna shidmaya kolna damaya ayaa isagana jira. Waxyaalahaasaa markaa jira waxyaalaha keenaya soo noqnoqoshada dabka. Markaa in siyaasadda dhismaha wax laga bedelo oo guryo tayala la dhiso ama aan u nugleyn dabka waa arrimaha lagu xalin karayo. Wacyiga bulshada oo kor loo qaado waxyaalaha xalka waara keenaya. Ilaahayna inuu howlahaas inooga sakhiro. Dhibaatooyinka dabka ee jirana in dadku ka baraarugsanaadaan oo markay guryaha dhisanayaan laftooda waxay ku xisaabtamaan fire brigade, inay brigade, maxaa la inay nidaamkii dabka guriga loo sameeyo waxyaalo lagaga taxadirayo weeyaan xaaladaas. Waxyaalaha waxbarashada laga qabto waxaa kow ka ah yoolka koowaad waxaan saarnay jiilka waxbarashada, annagoo ka faa'iidaysanay directionkii xukuumadda ayna siisay, inaan ka qaybgel dadweyne ku maareyno howlaha taagan, inaan dugsiyada sare annagoo xafiiska waxbarashada deegaanka la kaashanayno waxaan dhismayaal ballaadhino oo dib u habeyna ka codsano, islamarkaana fensigii waxaa nagala qabtay deyrkii magaalada oo aada u ballaarhnaa, 15 milyan lacagina ku baxsay, lanalana maareeyo. Nimanka iskuulkii uu yahay iskuul badqabo oo mustaqbalka adeegyadiisii oo dhannaana lasii wado. Waxaa kaloo jirta gashiyadii hor baahnaayeen oo han u diyaarino markasta, hadday buugtii tahay, hadday tahay damaashiirta, hadday tahay waxaas waa joogto. Waxyaalaha markaan iminka xalinay waxaa ka mid ah ee waxbarashadan ku kabayno, abaabul fara badan baan sameynay, guddiyo la dhisay baa jira, ka qaybgal dadweyne waxa la dhahaa baan afar fasal ku dhamaystirnay, leyb meel maktabad akhrisana waanu dhagax dhigno, iminka shaqadii hay bilaabmaysa oo lacagteediina cash lagu hayo. Taasina nidaamka waxbarashada wax ka bedeleyso. Dadaallo markaa lagu abaabulayo iyo waxbarashada wax laga qabtay oo aada iyo aada muhiimad ballaaran u leh dhinaca waxbarashada, inaan iskuulle model han gaarsiino ayaan qorshaysanay oo socda. Leyrhku waa mushkilad taagan Etoobiya oo dhan iyo deegaan ahaan, magaalo ahaan haan la qabno. Dhibaatada jirtaa markaa waxa weeyaan yari iyo dayactir la-aan. Markaa el baa noo timiday, qorshayaal la wada jiray magaalooyinka laga fulinayo, maxaan ku rahdaa, ballaarinta iyo dib u habeynta leyrhka. Markaa shirkadda waxaan isla afkaranay in la hagaajiyo caqabadaha ka taagan ee leyrhka. Waa inay bilaabaysaa guddiyadii baan la sameeyey, mashruucyo, mashruuc ballaaran baa in laga fuliyo ay wadaa oo boolashoo dhan lagu bedelayo, fidintii la sameynayo. Haddii mashruucaasi noo suurta galo, cabashadii leyrhka xal baa laga gaari karayaa. Dhibkuna magaalada gudihiisa maahan, waa magaalada dibaddeeda meelaha soo noqnoqonaysa dhibku naga haysta, Jijiyo jaalinta udhaxaysa.
Maareeyaha adeeg bixinta maamulka Togwajaale ayaa sheegay inay wadaan adeegyo lagu horumarinayo magaalada oo ay ka mid tahay qorshahagaha ku qotoma 10-ka sano ee soo socota. Waxaa kale uu tilmaamay inay ku guda jiraan sidii loo yarayn lahaa guryaha laga dhisanayo jiingada.
Xafiiskan waa xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Togwajaale. Hogaaminta ama maamulka magaalada Togwajaale qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Kana waa xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Togwajaale. Waxaan u adeegnaa bulshada ku nool magaalada Togwajaale ayaan adeegyada kala duwan ay u baahan tahay baanu siinaa. Adeegyadaasi haddaba way kala duwan yihiin. Xafiiskuna waaxyo kala duwan buu leeyahay oo ilaa lix waaxood. Waxaa jirta qaybta master planka, waax dhan oo master planka ayaa jirta. Waaxda master planku markaa shaqooyinka ay qabato waa master planka ka shaqeysaa iyo wadooyinka iyo isku xidhka magaalada iyo horumarka magaalada sidii loo gaarsiin lahaa ayay ka shaqeysaa. Inkastoo waaxdaasi cudud shaqaalo oo ku filan ayna hadda ayna lahayn, balse laakiin dee itemka shaqadaasi way jirtaa, waan qabanaa. Iminka waaxdaa master planka oo kale, master planka magaalada hadda dib u habeyn baan ku sameynay. 10-kii sanaba hal mar baa master planka la bedelaa. Master plankuna waa shayga keliya tee magaalada dee loogu adeego ee haddii ay horumar tahay, haddii ay maamul dhul tahay, hadday fasax dhismo tahay, master plankaasaan anagu ummadda ugu shaqeynaa oo master plankaasaa magaaladii kala sheegaya. Dee annagoo markaa master planka raacayna ayaan adeega bulshada siinaa, oo haddii xujad la siinayo master planka wuxuu sheegaya ayaan raacnaa. Markaa waaxdaa markaa master planku hadda master plankii howlaha guud baan la kaashanay. Markaa sanadkan 10-kii sanaa mar baa la diyaariyaa. Qalad yar baa ku jira hadda ka hor, qaladkiina waa laga saxay. Xafiiska howlaha guud baa si fiican noogala howlgalay hawshaas. Xafiiska howlaha guud baa naga caawiyey, hawshii way noo dhammaystireen. Hadda isagoo dhammaystiran oo saxsan ayay noo soo gudbinayaan, oo weliba laba iyo ilaa muddo 30 sano heerka horumarka magaaladu ay gaarayso, maadaama ay magaalo ganacsiyada ay tahay, isbeddelka ay samayn doonto 30 sano ayaa lagu saleynayaa. Xafiiska howlaha guud iyo heer federaal ayaa weliba hawshaas nagu ayaa nala naga caawinaya. Qorshe la yidhaahdo City Alliance, qolada City Alliance-ga isku wada shaqaynta magaalooyinka oo waxaa jirta heer caalam oo Africa, meelahan Etoobiya oo dhanka dalka oo dhan ka wada shaqeysa. Markaa qoladaasaa nagu riixdo tababarada iyo waxyaaba fara badan bayna wayna taakuleeyaan. Markaa 30 sano expansion plan magaalada in loo sameeyo ayaa hadda aan hawsheedii wadnaa. Markaa wiigan hadda tiim baan dhisnay, tiimkii baan magacawnay, waan u dirnay liiskii. Iyaguna markaa tababar bay tiimkii markaa maadaamay liiskii hayaan tababar bay noo qabanayaan. Tababarkaa markay noo qabtaan, sidii qorshaha 30-ka sano ee soo socda magaalada qaabkii ay u fadhiisan lahayd, qaabkay u ekaan lahayd iyo qaab dhismeedkeedii la dejinayaa.
Hadda waxaa dhacda in master planka la sameeyo, master plankii iyadoo la fulin inay dadkii sii degaan magaaladii, dhulkii bannaanka ay si sharci darra u sii degaan ayaa dhacda. Annaguna maadaama awoodda iyadu aynan gaadiid iyo waxyaabo fara badan oo ku kontrooli karno, de kolley dhaliilo way jiraan, laakiin qaabkii looga hortegi lahaa guri mustaqbalka la yidhaha master plankaa dumiyey, qaab markaa wixii caqabadii naga hor iman lahaa 30 sano master plan ka hor iman lahaa, in hadda la dejiyo oo wadooyinkii dhulka la dhigo oo la calaamadiyaba waddadii, oo haddii geeda la beerayo waddadii dhinaceedii laga beerade, iyada oo mataqaana la raacayo wadooyinkii waaweynaaye. Kilomitr bay isku jirayaan, 30 mitir oo wadda ah ayaa halkii kilomitirba laba wadoo 30 mitir ayaa labada dhinac ka maraya. Qaab noocaasoo kaleo daraasaad ku salaysan dee isbeddelka magaaladu ay sameynayso, socio economic, iyada oo korarka bulshada iyo baahida bulshada 30-kaa sano iyadoo la eegayo ayaa dhulkii in loo diyaariya hadda ayaan taladeedii wadnaa. Taas waa qeybtii waaxdii master planka. Haddana waxaa soo raacda waax dhul baa jirta iyaduna oo maamulka dhulka. Maamulka dhulka markaan ka shaqeynayno, xujadaha ayaanu markaa maaxdaasi dhulkay ka shaqeysaa, xujadahay bixisaa. Xujadahay bixinaysa waxay u eegaysaa markaa dhulkii master planka muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsana. Deegaan hadduu yahay waa deegaan, ganacsi hadduu yahay waa ganacsi, hadduu yahay maalgashi waa maalgashi. Iyadana markaa master plankii hore dib u habeyn baan ku samaynay, annaga oo markaa ka jawaabista baahida bulshada uun annagoo ka shaqeyna waan bixinaa adeega, xujadahana waan siinaa. Inkastoo councilkan maamulku ilaa muddo 8 sana unbuu council yahay, intii ka horreysa qabale bay ahayd. Kolley dhismayaashoo kale way nagu yaryihiin. Hadda waxaan rajaynaynaa laakiin in aan xataa xafiis dhisano loogu adeego bulshada, aan tayadii adeega bulshada aan siinayno inaan isagana tayeyno oon wax badan ka bedelo ayaan kolley noo qorshaysan. Waan dadaalnaa, kolley dhaliila la waayi maayo, waxqabad fiican inaan qabana ayaan rajaynaya haddii la yidhaha inuu adeegi doono bulshada 24-ka saacba. Ka jawaabista baahida bulshada iyo adeegeeda waan ka shaqeynaa oo lanagama waayo adeega. Waax jidadka ayaa jirta xafiiskan adeeg bixinta, waax jidadka ayaa jirta. Waaxdaasna ka jawaabista baahideeda iyo qorshayaasha jid waxaa jirtay 7 kilomitir oo caradhiga ayaan hadda samaynay oon dhammaystirnay. Aduu inkastoo baahida caradhigu maadaama aada u badan yahay waxba kama taran oo baahidii bulshada aduu wax uu ka jawaabay, balse laakiin markaan ka jawaabista baahida bulshada ee magaalada markaan eegno wax badan baa noo dhiman. Wixii aan karanay 7 kilomitir waan ka jawaabnay, iminkana 6 kilomitir oo caradhiga ayaa hadda rubcan noo qorshaysan. Waa rubcii afraad ee iminka sanadkan ee ugu dambeeyey. Hadda markaa waxaa noo qorshaysan 6 kilomitir oo caradhiga ayaa noo qorshaysan inaan caro dhigno. Markaa 6-da kilomitirna insha Allah waan dhowaanteeda specification documentiga waan dhammaystirnay, hawsheedii inaan gallo ayaa taa noo qorshaysan. Laakiin 7 kilomitir oo rubcii ugu horreeyay sanadkana markii sala noo soo magacaabay, waxyaabihii ugu horreeya shaqooyinkaan qabano 7 kilomitir oo caradhiga ayaan muddo gaaban gudaheega ku dhammaystirnay, oo maadaama anagu qalabkii waxbaa naga yar xun, contract baan ku bixinay, muddo isla markii baan dhammaystirnay. Hadda taas iyada wixii aan awoodayada waan ka jawaabnay. Markaa arrintaa jidadku waa saas. 6 kilomitir oo kalena waan ku daranaa hadda oo insha Allah waan maadaama xilli roob iyo wax la soo gelayo, wadada dhaqaaquna uu ku yaryahay, xilli roobka lama dhaqaaqi karo haddii Wajaalo roobdo. Waxaan rajaynayaa mashruucii markaa UIDP giiba ayaan rabaa madyaa imanaya kolley oo mataqaanaa isaga laftigiisa waa la naqaato, magaalooyinkii la qaato baanu ka midana anigii Qabra Bayaxiyo. Markaa qorshihii baan hadda diyaarinay isaga laftigiisa oo xoog badan iyo qorshe badan baa la sameeyaa UIDP ga oo waa World Bank. Mashruucaas markaa waxaan aaminsanahay inuu baahida bulshada wax badan inuu ka jawaabi doono. Waa dad wanaagsan oo u hoggaansan sharciga. Meeshii la yidhaahdo ma taaban kartaana ma taabtaan. Dhismaha sharci darradoo kale iminka waax baa jirta, fasaxa dhismaha baa jirta oo xafiiska ka tirsan oo waaxyahan xafiiska ka shaqeeya ka mid ah. Waaxda dhismuhu iyadu waxay ka shaqeysaa fasaxa dhismaha. Fasaxa dhismo qofka lama siiyo ilaa xujad qofku cashuurtii inuu cashuur bixiye yahay oo xujad u leeyahay mooyaane lama siiyo fasax. Guryaha jiingadda iyada sideeda horta waan xakameynaba adeeg bixinta xafiiska adeeg bixinta. Hataa muddadan iminka anu aan joogay dhismo jiingadaba dadka uma fasaxno. Haddii aan u fasaxnana, maadaama ay la qabsadeen, Meelaha waddooyinka waaweyn ka baxsan ee xaafadaha ah, ciddii ma taqaannaa baahi ama dan dhab ay ka tahay waanu fasaxnaa. Balse laakiin dhaqan lala qabsaday bay noqoto, macalkii hantilaha inuu guri lacag ciiddaa leeg ay ku baxayso oo ay u dhisi lahayd ba guri ka wanaagsan oo lebanaba ama guri kaloo fiican baa u dhisi lahayd, ayaa wuxuu dhisayaa inuu guri jiingada isticmaalo, iska dhisto. Hawl fudaydsi bay dadka u isticmaalaan markaa iyo dhaqan ay noqotay. Markaa waxaan anigu xafiiska xafiis adeeg bixin ahaan hadda waxaan wadnaa daraasaad baan wadnaa. Daraasaadkaa aan wadno waa mid aan bulshada usoo bandhigi doono oo aan doonayno in aan bulshada fahansiino bahal leban oo la yidhahdo leban carrada laga sameeyo. Carradan caadiga ee halkan carra kaawadan leban carradaa laga sameeyo oo 95% waa carro, 5% baa sibir lagu daraya, macal sibirkii baa laga maarmaya. Lebankaa markaa waxaa la yidhahdaa bahal yaroo interlocking brick baa la yidhahdaa, waa uu isgalgalaa, caalamka oo laga isticmaalaa, Addis Ababa laga isticmaalaa. Markaa bal qorshihii aan uga guuri lahayn jiingadan in kulley aan daraasaad badan samayno oo wax u bedela bulshada waxan oo waxyaabaha ku kalifaya horta aan taabano oon dul istaagno, waa qorshe annaga noo yaallo oo.
Madaxa xafiiska maaliyadda ee maamulka magaalada Togwajaale oo ka hadashay mashaariicaha sanadkan dhanka dhismayaasha ugu qorshaysnaa inay meel wanaagsan marayaan, qaar ka midana la dhammaystiray.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kolley maanta waxaan ka warbixinaynaa mashaariicda ka socota maamulka magaalada Togwajaale, kuwaasoo sanadkan odhan karno progress fiican bay marayaan marka loo eego sanadihii hore. Kolley sanadka waxaana caawiyey maadaama 6dii bilood dakhliga ku guuleysanay inaan sidiisa soo saarno. Waxaa noo suurto gashay marka mashaariicdii inay wax gabagabo maraya iyo kuwo bilaabmayba ay leeyihiin, taasoo maxay ahayd naga caawinaysa dhinaca horumarinta dhaqaalaha maamulka magaalada Togwajaale. Ka maaliyad ahaan, mashaariicda sanadka aan bilownay waxaa ka mid ah ballaarinta xafiiska maaliyadda oo aan ku darnay labada qol ee xaggan kasoo jeeda oo expenditure-ka iyo aan ugu talagalnay inay ku faalalaan xafiisku. Sidoo kale iyadana xafiiska maamulka oon u sameynanay dayactir guud iyo maxay ahaydey dhismaha cafeteria shed-ka, maadaama markii hore uuna xafiisku lahayn oo inta badan adeegyada dibadda loo doonto ay kamid ahaayeen bunka iyo shaaha iyo waxaas, in xafiiska gudihiisi laga heli karo jawi shaqo oo ku habboon in service lagu bixiyo inaan suurtagelinay ayaan isku daynay. Maxay ahaydey mashaariicda kale iyaguna socota waxaa kamid ah ballaarinta xarunta caafimaadka oo progress fiican maraya isaguna, oon ku daranay maxay ahaydey bakhaarkii iyo waxaa ka dhanay iyagana qolka meydka. Mashruuc kaloo aan dhagax dhignay isaguna waxaa jira qaybta hooyada iyo dhallaanka looga faa'iideyn doono oo maadaama ay ku yaraayeen lagu kordhin doono, hadda la dhagax dhigay, shaqadiisuna ay dhowaan bilaabmi doonto haddii la yidhaahdo. Isaguna xagga xafiiska adeeg bixinta hoolkii oo aan maintenance ku sameynay, maadaama markii hore hoolku uu ku jiray jawi una la jaan qaadi karin service-ka casriga ah hadda maxay ahaydey ay ku dhaqmaan magaalooyinku. Waxaan suurtagelinay marka in hoolkii dib u dhis lagu sameeyo iyo qurxin, taasoo imika meel fiican marasa oo isaguna gabagabo ku dhow. Sidoo kale si aan ula jaan qaadno jihada xukuumadda iyo xisbiga ee ahayd Green Legacy-ga, waxaan suurtagelinay maadaama magaaladu ayna marka hore nursery site lahayn oo dhirta aan ka doonan jirnay Jigjiga iyo maxay ahaydey meelaha kale, in dhirtii aanu halkan kusoo saarno oo aanu abuurno jawi suurtagelinaya in magaaladii ay dhirteedii ka heli karto isla magaalada gudaheeda iyagoo ku helaya qiimo jaban. Maxay ahaydey nursery-gaas oo isaguna hadda meel fiican noo maraya. Sidoo kale waxaa iyadana aan suurtagelinay magaalada bilicdeeda in kor loo qaado, kaasoo ay ugu horeeyaan mashaariicda cagaarinta. Kolley magaalada dakhligeedu maadaama uu iska kooban yahay oo uuna baahiyaha magaalada ka jira ka wada jawaabi karin, ayna tahay maxay ahaydey kolba miisaaniyaddu wixii ay noo geyso in aanu maxay ahaydey dib u gelino magaaladii. Waxaa noo qorsheysnaa inaan cagaarino wadada weyn, iyadana meel fiican bay maraysaa hadda. Sanad roobaad, xilli roobaadkan dhirtii baa la gelinaya iyo daaqii. Sida kale dhismaheedii iyo waxeedii waa gabagabo ku dhow yahay oo uu dhamaaday. Marka waxaan odhan karnaa waa mashaariicaha lagaga jawaabaya baahiyaha, walow ay kala badan yihiin baahida Magaalada taala iyo miisaaniyadda aanu haysano. Sida la wada ogsoon yahay, miisaaniyadda deegaanka oo dhan ba ay mushahar u badan tahay, taas deegaanka kala simanahay. Annagana 56% waa miisaaniyad, waa mushahar weeyaan. Waxa soo haraa markaa waxyaabihii kale in looga faa'iideeyo ay noqonaysaa. Sida laga wada dharagsan yahayna, kolley maamulka magaalada Wajaale lama mid ahaa maamulada kale. Mashaariico badan baa ka socda. Maxay ahaydey, ugu horeeyo inay ka faa'iideystaan mashruuca UIDP-ga. Annagu maadaama anaan ku jirin, wixii aanu qabanaa kolley wuxuu noqonayaa un wax yar, maadaama aanu ka dambeynay ka maamul magaalo ahaan. Maxay ahaydey, magaaladu ayna soo marin step-yada ay soo maraan magaalooyinka kale oo degmo to maamul magaalo, qabale to maamul magaalo magaaladani ay noqotay. Marka taasaa waxay ka dhalinaysaa in ay kala bataan baahida magaalada iyo waxa aanu hayno ay capacity-ga uu kolba goynayo. Laakiin intii dadaalkayaga ah, xukuumadduna kolley waxa aad wax loogu farxaa in inahan dambe qorshayaasha ugu horeeya ay ku jirta magaaladu sidii looga faa'iideyn lahaa, hadday noqoto mashruuca UIDP-ga oo insha Allah sanadka dambe inaan galna aan rajeynano. Magaalooyinkii sample-ka loo qaatay, magaalooyinka dambe ku biiraya, magaalada Wajaale ka kow ahayd. Marka sample-kaas waan ku guuleysanay. Sanadka dambena waxaan rajeynaynaa in si baahiyaha bulshada looga jawaabo aan mashruuca UIDP-ga galno. Maxay ahaydey, markaas haddii mashruucaas uu suurto galana, waxaa kaabayaasha dhaqaale ee magaalada ayaa kor u kacaya. Si guud inta iminka ay miisaaniyadeedu geyso, waxaan ku dadaalanaa habeen iyo maalinba in aanu ka haqabtirno bulshada waxyaabaha aasaasiga ah. Inta badan miisaaniyaddu waxay gashaa gashi bay gashaa, hadday noqoto waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii. Waxyaabahaas oo dhan waxay u badan yihiin gashi weeyaan, oo maxay ahaydey, wixii gashigaa kasoo haro unbaa horumarinta kale magaalada lagaga shaqeyn karaa. Marka taasaa waxay keenaysaa markasta inaanu balance garayno maxaa bulshada u dana, ma waxbaynu dhisnaa. Su-aalaha inta badan la isweydiinaya marka la qorsheynayo, wixii gashigaa kasoo hadha, hadday dawo noqoto iyo hadday, maxay ahaydey, manhaj noqoto iyo hadday noqoto, maxay ahaydey, gashiyadii kale kala duwanaa, hadday noqoto biyihii oo iyaguna, maxay ahaydey, iminka dadaalada ay xukuumaddu gashay in magaaladan loo helo mashruuc ballaaran oo biyogelina oo iminka isaguna 50% maraya, kaasoo aan rajeynana haddii Ilaahay idhaahdo markuu dhammaado in wax badan oo, maxay ahaydey, hadda lagaga raysan doono taagan. Hadday noqoto dhinaca biyaha magaalada, kolley waxaa la geliyey biyaha dhowr iyo toban sano ka horba magaalada la geliyey. Arrintaasoo, maxay ahaydey, ay noqonayso magaaladu markaa inay yarayd, haddana ay magaaladu xoog u ballaaratay, kamana jawaabi karaynin baahida loo qabo darteed baana mashruuc 50 iyo dhowr milyan oo heer federaal nooga yimid aan ku helnay. Hadda waad arki kartaan wuxuu marayaa 50% buu marayaa mashruucaasi. Sanadka dambe inuu gabagaboobo haddii Ilaahay service-kan uu bixiyaan rajeynanaa. Intaa wixii kasoo haraa, dadaalada kale ee aan wadno waxa weeyaan in miisaaniyadda markasta wixii muhiima oo xoogga la saaro, oo ay ugu horeynayaan markasta baahiyaha aasaasiga ah, maxay ahayd, bulshada, hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, kaabayaasha dhaqaale ee isku dhafan, bilicdii iyo nadaafadii baa ugu horeynaysa iyaguna, greenery-gii iyo green legacy-gii, waxyaabaha xukuumadda xoogga saarayso iyagana dhaqo dheefso iyo ay ku jiraan barnaamijyadii kale dhammaantood. Marka waxa la isbarbar dhigaa, waxaanunu haysanaa ma noqonayaa wax ka wada jawaabi kara baahiyaha bulshada? Taa anagoo iyagana la balance garaynaya marka oo kolba wixii ugu muhiimsan sanadkan waxa aynu ka jawaabno, sanadka dambena waxaa kale qorshe ahaan ha loo dhigto. Dabcan waa loo bandhigaa. Waxaa jirta, maxay ahaydey, iminka toddobaadka soo socda ayay qorsheysan tahay pre-budget discussion wax la yidhaha baa jirto. Bulshada waxaanu usoo bandhignaa intaan miisaaniyadaba la diyaarinin sanadka, maxay ahaydey, in laga doodsiiyo waxyaabaha bulshada u asaasiga ah. Anagoo taa ka duulana, qorshayaasheediina ku darana, ayaa markastaba miisaaniyadda lagu saleeyaa. Marka sanadka, maxay ahaydey, marka la gaadho rubucan saddexaad oo kale pre-budget discussion kan qabanaa. Marka intaa wixii ka dambeeyana, sanadku markuu dhamaado, bulshada wixii sanadkii hore ay, maxay ahaydey, ay soo jeediyeen, wixii laga qabtay iyo waxa sanadka qorsheysan iyo waxay ku darayaan Intaasoo la isku dhafay baa inta badan qorshayaasheedu ay xoogga saaraan, maadaama wixii maxay ahaydey ummaduna inta badan biyo laga hadlaa, maadaama biyuhu nolosha asaasiga ay yihiin. Taasna waxay keenaysaa iminka sanadkan in waxyaabo kale laga hadlo, maadaama caqabada hadda ina laga gudbayo ay u dhowdahay oo mashruucaasi meel fiican marayo.